Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa kulanka caawa ee Classic. Maxaa laga dhahay? Maxaa laga filayaa? Maxay ka labada macalimiin? Ciyaartoyda qaar maxay ka dhaheen? Xitaa kuwan maxay ka dhaheen? Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Reece James ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa la filaya in laga qaadi doono kabtanka naadiga kubadda cagta ee Les Bleus ee Chelsea. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa ugu dambeyn Martin Odegaard ayaa ka hadla haatan niyadjabkii uu ku sheegay macalinkiisa Mikel Arteta. Saaxiibayaal, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la sara. Horta caawa waxaan daawan doonaa Classic. Caawa kulanka aad daawanayno waa kulanka loogu taageerada badan yahay kubadda cagta. Caawa waxaa daawanayna Classic, waana kulanka loogu jaceylka badan yahay kubadda cagta. Caawa waxaan daawan doonaa xitaa kulanka ka qiimaha badan finaalka tartanka Champions League. Xitaa caawa waxaan daawan doonaa kulanka la yiraahdo caawo kale ma jiro wax la yiraahdo in shukaansi la aado ama date la aado. Xitaa caawa waxaan daawan doonaa kulanka la yiraahdo xitaa haddii gabar loo shido way garanaysaa qiimaha uu leeyahay kulanka Classic inuu ka duwan yahay kulamada kale ay ciyaaraan kooxaha qaaradda Yurub. Xitaa caawa waxaan daawanaynaa kulanka la yiraahdo waxaa daawadaan siyaasiyiinta, taajiriinta, macallimiinta inuu yahay kulan ka duwan kubadda cagta. Xitaa caawa waxaan daawanaynaa kulanka hal qof haddii loo shido qiimaheeda garan karo ee la yidhaahdo goormee la ciyaari doonaa kulan Classic ee Barcelona iyo Madrid. Xitaa caawa waxaan daawan doonaa kulanka la yidhaahdo saacad ka hor ha la qabsado meeshii la fadhiisan lahaa inta uu booskaa bursami lahaa. Xitaa caawa waxaan daawan doonaa kulanka la yidhaahdo waa kan ugu taageeraha badan ama ugu daawashada badan kubadda cagta. Waxaa ka hadleen macallimiinta labada kooxood, waxaa ka hadleen ciyaartooyda qaar, xitaa waxaa ka hadla haatan macalinka Madrid. Wuxuu taagan yahay Barcelonada caawa aa u baxeeno way ka duwan tahay tii aynu isla soo ciyaarnay seasonkii horeto ama kii ka horreysay. Xitaa wuxuu ku tilmaamay leeyahay haatan wuxuu leeyahay Carlo, wuxuu leeyahay Barca haatan waxaa ka muuqato inay leedahay awood ka duwan awoodihii horeeto. Still laakiin ma uusan qarin in xitaa asagoo Xavi wato uu ka badiyey Classic naadiga Madrid. Still laakiin wuxuu leeyahay way ka duwan tahay Barcelona hadda aa u baxeen kulanka caawa. Uu leeyahay way ka duwan tahay tii aan naqaanay sanad soo dhaafay. Xitaa waxaa ka hadlay xidiga qadka dhexe naadiga Barcelona ee Pedri, isagoona sheegay in haatan ay dareemayaan inay yihiin koox awood leh. Xitaa waxa uu sheegay inuu haatan ku cayaarayo levelkiisa ugu fiicnaa kubadda cagta. Xitaa waxa uu sheegay inuu haatan dareemayo inuu haysto wax la energy ama inuu haysto haatan tabar aada weyn. Xitaa waxa uu sheegay inuu ka dhigay Hansi Flick naadi haatan awoodba ka timaado naadiga Barcelona. Xitaa caawa waxaa kabtan xiran doono kana hortagi doono naadiga Classic Madrid ka hortagi doono xidiga Raphinha, isagoona sheegay caawa in ay ugu duwanaan doonto intii kabtan uu usoo xirtay naadiga Barcelona, maadaama caawa uu xiran doono kabtanka Barcelona isagoo ka hortagi doono naadiga kubadda cagta ee Madrid. Stillna waxa uu sheegay haddii aan kusoo wacdarnay naadiga Bayern, still waxaan nahay kuwo kaloo sii sameyn karo wacdaro aada u weyn. Xitaa waatuu dhahay ma ahayn markii la weydiiyey kulankii Bayern lahay miyuu ahaa kaagii kugu fiicnaa, ayuu waxtuu ku jawaab u dhahay ma ahan kaygii igu fiicnaa ee aan ciyaaray kulanka caawa, laakiin caawa waxaa la noqon doono kulankiisa ugu fiicnaa inuu ka hortago naadiga kubadda cagta ee Madrid. Xitaa waxaa ka hadla haatan xidiga qadka dhexe ee naadiga Barcelona ee ka yimaaday xerada La Masia ee Marc Casado ayaa sheegay haatan inuu sugi lahaa inuu ka hortago caawa kulanka Classic. Waxa uuna sheegay in ay noqon doonto mid uu ku qoran doono buuggiisa xasuusqorarka. Waxa uuna sheegay in caawa noqonayso wax uga duwan intuu usoo ciyaaray naadiga Barcelona. Xitaa waxaa caawa ka hadlay oona cayaari doono kulankiisa ugu horeeyay ee Madrid xidiga Kylian Mbappe inuu cayaaro kulan Classic. Waxa uuna sheegay inuu sugi laaya inuu ka hortago caawa isagoo matalaya Real Madrid inuu cayaaro kulankiisa ugu horeeyay ee Classic naadiga kubadda Barcelona. Xitaa waxaa ka hadlay xidiga u sharaxan Ballon d'Or-aha ee Vini inuu dhaha xitaa waa kulan ka duwan xitaa markaad ciyaaraysid oo aad dareemaysid inuu yahay kulan ka saxmad badan, ka buuq badan markaad xitaa ciyaaraysid u dhahay kulamada Champions League. Xitaa waxaa ka hadlay Hansi Flick u dhahay xitaa waxayna ciyaareynaa tijaabadii labaad oo adag kadib markaan soo ciyaarnay kulankii Bayern. Caawa waxay noqonaysaa kulan kale oo kasii duwan kulan Classic markaan caawa kortagayno naadiga kubadda cagta ee Madrid. Hana iloobin in kulankan ee uu yahay GOAT kubadda uu yahay kan ugu goolasha badan, inuu Messi haysto uuna yahay xidig ugu goolasha badan markay timaado kulan Classic, halka Ronaldo uu yahay xidiga labaad ee ugu goolasha badan kulankan Classic lagu magacaabo. Xitaa caawa waxaa ka hadleen cayaartooydii hore soo kala ciyaareen sida kooxaha Barcelona iyo.
Iyo Madrid. Xitaa caawa waxaa la filaya imaan doonaan sida xidigii hore Barcelona, Xavi Hernandez, Cesc Fabregas oo ah macalinka Colma ah, xitaa Andres Iniesta ciyaara ka fadhiistay iyo Carlos Puyol. Xitaa waxaa imaan doona dhanka Madrid xidigii hore Madrid sida Lieta Kaka, sidii xidiga Zinedine Zidane iyo Luis Figo. Kulley caawa wuxuu noqon doonaa kulan ka duwanaan doono kulamadii lasoo dhaafay ama sanadii soo labada kooxood, maadaama ay ahaayeen laba koox aan isku balance yahayn. Laakiin caawa waxaa ciyaari doono laba koox oo isku balance ya. Caawa waxaa ciyaari doono laba koox oo leeyahay way kala awood badan yihiin ama xitaa isku dhow yihiin, inkastoo laakiin aynu soo marnay dhawaan sanadii u dambeysay iyo Real ay ahayd inay ka badiso naadiga Barcelona. Balse caawa waxaa ka hor imaan doona Real Madrid xidigaha ugu weerarka badan waqti xaadirka qaaradda Yurub. Hana iloobin in Lamine uu dhahay: "Haatan waxaa nahay kooxda ugu guulaha badan ama loogu cabsida badan yahay markay timaado dunida daafaheeda." Waxaa xitaa caawa ka hor imaanayo Yamal oo soo garaacay naadiga Bayern Munich, isagoo xitaa lagu tilmaamay inuu lahaa daafacasho habcabqariya, horumar ka sameeyey xitaa inuu daafacdo. Xitaa ha iloobin inuu ahaa nin soo wada dilay xidigaha Alphonso Davies iyo xidiga Gnabry, isagoo xitaa kusoo cadaabay isla garoonka naadiga Barcelona, haddana ku tusiyey in uu dhahay xitaa: "Anigu waxaan ahay mid idinka dhalanayo ama idinku dhiibayo, idinka difaacanayo." Kulanka caawa wuu ka duwanaan doonaa kulamadii hore ee soo cee labada kooxood, maadaama sanadii ugu dambeeyey ee Barca ahayd koox ay ka jaban tahay, inay ahayd koox form fiican aan lahayn, inay ahaayeen koox xitaa aan lahayn tay aada u weyn, balse haatan waa hogaamiyayaasha horyaalka La Ligaha. Hana iloobin waxaa u dhexeyso saddex dhibcood labada kooxood. Xitaa haddii caawa Real ay badiso, waxay baraynaysaa in ay la sinto qabto hogaanka naadiga kubadda cagta Barcelona. Haddii laakiin Barca ay badiso, shan dhibic oo nadiif ah ayaa loogu sii hoon doonaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Kulanka caawa waa kulanka la yiraahdo xitaa laguma sheekaysto qadka taleefanada. Xitaa waa kulanka la yiraahdo caawo kale ma jiro wax shukaansiya. Caawo kale waa kulanka la yiraahdo waxaa lasii qabsadaa boosaska saacado ka hor. Caawo kale waa kulanka adigoo xitaa gool leh kaa dhidid kaa imaanayo, cabsi ku galayso, walbahaar aa qaadaysid, wadna garaac kugu dhacayo, maxaa yeelay waxaad daawanaysaa kulanka ugu adag kubadda cagta ee Classic. Ma jiraa leeyahay kulan ka adag ama ka xamaasad badan kulanka caawa oo kaleeta oo Clasiga? Hana iloobin in haatan labada kooxoodba ay haystaan laba xidigo u kala ah world class, hadday yihiin sida kuwa Barcelona ama xitaa hadday yihiin kuwa Real Madrid. Hana iloobin in xidigaha haatan Real ay yihiin kuwa ka dhexeysa xurguf, sida xidigaha Vini Junior, Kylian Mbappe, Jude Bellingham iyo Rodrigo. Xitaa waa tuu shala ka hadlay macalinka Madrid, u dhahay xidigaha qaar waxba kama dhexeeyaan xurguf ah, waa wada jecel yihiin, way wada ciyaarayaan. Kullii caawa waxaa la dhihi doonaa waxaa mar kale la garaacay naadiga Barcelona, ama waxaa mar kale la garaacay naadiga Real Madrid, ama waxaa la dhihi doonaa horyaalka caawa labada kooxood waxay ku dhammaatay barbardhac gool iyo gool ama 2-2, ama waxaa la dhihi doonaa hogaanka waxaa sii dheereysatay naadiga kubadda cagta ee Blaugrana, ama waxaa la dhihi doonaa kulanka caawa wuxuu ku dhammaaday in laga badiyey naadiga Barcelona. Haatana liigahana waa isku dhibco labada kooxood ee Madrid iyo Barcelona. Waloo leeyahay haatan Barca markay timaado waxa ay wataan goolhaye aan lahayn sifo aqliyan aan lahayn u diyaarsanay marka loo fiiriyo goolhayaha ay wataan Real Madrid. Laakiin ma iloobi kartid in haatan Barca ay tahay inay ciyaartay ku dhowaad kulama gaarayo 13 gool, 13 kulan ay ciyaareen, balse ay dhaliyeen 43 gool. Waxaa leeyahay Barca haddii caawa kugu hesho afkor, waxay noqonaysaa koox ku disho, kaa dhaliso, kugu dhiibaan, ku weeraraan. Waxaa kaloo leeyahay isfahamkii seasonkii horeeto ee u dhexey xidigaha Vinicius iyo Rodrigo iyo Jude Bellingham haatan waxaa qasayo Kylian Mbappe oo ma lahan inuu gool dhaliyo, halka xidiga dhalaa goolka Jude Bellinghamna loo celiyey qadka dhexe. Waxaa leeyahay marka ma soo laaban doontaa isfahamkii xidigaha u dhexey sida Vinicius, Rodrigo iyo xidiga waxaa leeyahay Jude Bellingham, mise waxaa leeyahay caawa waxaa wacdareynayso naadiga kubadda cagta Barcelona ayna garaacayso naadiga kubadda cagta ee Real Madrid? Kulley kulanka caawa wuxuu noqon doonaa kulan la yidhaahdo hogaanka waxaa dheereysatay naadiga Blaugrana, ama waxaa la dhihi doonaa waxaa caawa barbardhac caawa u yahay horyaalka liigaha labada kooxood Barca ee Real Madrid, ama waxaa la dhihi doonaa wuxuu ku dhamaaday kulankii Barbardhac, bareej. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay macalinka Chelsea Enzo Maresca waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay wuxuu qorsheynayaa in uu ka xayuubiyo kabtanimada Chelsea xidiga Reece James. Haatan waxaa leeyahaba wuxuu sugaya inuu xidiga soo kaco, form fiican uu yeesho, uu kulamo cayaarso ugu qanciyo in uu ka qaado ama ka xayuubiyo kabtanka naadiga Blue. Horta Reece James haatan macalinka uu sheegay wuxuu leeyahay isaga waa mid garanayo hogaaminta kooxeed, waa mid garanayo la macaamilka, wuxuu dhahay, qolka labiska, waa mid garanayo u dhahay habka loo maamulo ama loola hadluu leeyahay markay tahay qolka labiska. Laakiin waxa uu sheegay in xidiga oo laga rabo waxyaabo zaa'ida. Haatan marka waxaa leeyahay inuu waxaa leeyahay soo hunguriyeeyo, waxaa leeyahay waxay muuqataa leeyahay in gebi ahaanba uu doonayo inuu ka qaado kabtanka Chelsea Reece James. Hana iloobin Reece James ama jooga ama dhaawacma, waxaa leeyahay waa mid waxaa leeyahay lasii balangariyay haatan ama inuu ka xayuubiya leeyahay haatan inuu ka qaado macalin waxaa leeyahay Enzo Maresca leeyahay kabtanimada. Laakiin haatan waxaa leeyahay weli ma jirto wax ah official inuu yahay kabtanka siib oo waxa ku wareejisaa Enzo ama ma dhina leeyahay adigu waxaa tahay dhaawacoole. Laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu u tilmaamay inuu xidig yahay uu leeyahay, uu ku tilmaamay inuu leeyahay sifo hoggaan ka timaado qolka labiska. Laakiin waxaa leeyahay haatan still waxaa leeyahay waxaa jiro wareer qarsoodiyaa leeyahay inuu doonayo macalinka Enzo inuu ka qaado macalinka Chelsea leeyahay Enzo inuu ka qaado ama ka xayuubiyo kabtanka nadiga Chelsea ee Reece James. Haatan waxaa leeyahay malaha waxaa leeyahay wuxuu sugayaba inta xidig uu kasoo yeelanayo, kasoo kabsamayo, form fiican ka yeelanayo, uu ka cayaarayo inuu ku qanciyo. Laakiin waxaa leeyahay haatan weli ma ahan wax war ah inuu dhahay adigu waa inaad dhiibtaa kabtanka Chelsea. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu ku ammaanay still, laakiin waxaa leeyahay uu ku bogaadiyaa leeyahay inuu sii labalaabo, inuu xidig sii yeesho habka hogaamineed qolmaamuuska. Hana iloobin kooxaha qaar waxa ay ku dhisan yihiin qolka labiska, kooxaha qaarna waxa ay ku dhintaan qolka labiska. Hadda Barcelona kaleeto waxaa leeyahay in la siiyo kabtanka leeyahay loo dhiibo xidiga Raphinha leeyahay, iyagoo waxaa leeyahay kasoo horreeyeen sida xidigaha Gavi oo kaleeto, Pedri oo kaleeto, Robert Lewandowski leeyahay. Sida waxaa leeyahay waxaa loogu dhiibay inuu waxaa leeyahay uu leeyahay sifo hogaamineed ama lama cam ciyaartooyda leeyahay marka leeyahay dhexdiisa ah. Haatan marka waxaa leeyahay Reece James waxaa leeyahay waxaa lagu qancin doonaa kama dambeena leeyahay in laga xayuubay kabtanka naadiga Chelsea. Laakiin macalinka muuse qarsan in uu jecel yahay xidiga inuu leeyahay haatan sifo hogaamineed lama camilka ciyaartooyda markay timid qolka labiska iyo markay leeyahay isku xirka koox ahaaneed. Kulley waa arki doonaa ma Reece James ma sii ahaan doonaa kabtanka Chelsea mise ugu dambeyn waa laga qaadi doonaa. Ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan waxaa soo jawaabay kabtanka Arsenal Martin Odegaard, maadaama shalay uu dhahay macalinka Arsenal uu dhahay, Arteta uu dhahay xidigu wuxuu dareemayaa niyadjab aad u weyn, wuxuu aad ugu xisay kusoo laabashada garoomada cawska inuu cayaaro. Haatan wuxuu leeyahay anigu waxaan dareemayaa taam ahaasho, laakiin weli ma aanan noqonin mid aad u taam ah. Kulley asaga iyo Bukayo iyo Calafiori iyo Timber waxaa leeyahay kama dambeys maantii ayay dhacaysaa in la yidhaahdo way ciyaari karaan kulanka beri oo Axadda ah ee kooxaha Liverpool, Arsenal, ama waxaa leeyahay waxay noqon doonaan in la yidhaahdo gebi ahaanba Martin Odegaard waa xidig seegi karo kulanka Liverpool inay Arsenal. Walow xidigaan lahayay wuxuu soo laaban karaa kulan ku horreeyo ahaa in Arsenal kulankii Bournemouth la yiraahdo waa uu ciyaarayaa, laakiin waa tuusan ciyaaray kulankii Bournemouth. Stillna waxaa leeyahay waxaa shaki jira leeyahay inuu ciyaari karo kulanka waxaa leeyahay beriyo Axada leeyahay kooxaha Liverpool iyo Chelsea leeyahay, kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Haata wuxuu leeyahay xidiga still wuxuu leeyahay waxaa dareemayaa xasilooni dhankayga ah, waxaa dareemayaa in haatan aan noqonayo mid ka shaqeeyo soo laabashada gudaha garoonka. Still laakiin waxaa leeyahay xidiga ma la shaacinin in haatan uu dareemayo taam ahaasho oo fit ah oo loo leeyahay sida xidigaha Jurrien Timber, Calafiori iyo Bukayo iyo Odegaard leeyahay waa kuwa la dagaalamayo saacadda ay la dagaalamayaan si ay u cayaaraan kulanka beriya. Still laakiin waxaa leeyahay xidiga haatan waxaa leeyahay mid muujiyey inuu dareemayo xasilooni markay timaado niyadiisa ah, inuu jecel yahay soo laabashada garoomada, laakiin uu taagan yahay still waxaa dareemayaa naruuro yar markay timaado soo laabashadeeda. Laakiin waxa uu sheegay in uu u xiisay kusoo laabashada gudaha garoonka. Hana iloob inuu yahay halka xidig ee kubad abuurka ah jagto kuwa naadiga Arsenal. Haatan kulley waa arki doonaa kulanka biri ilaa iyo galabta, waxaa leeyahay ilaa caawa yaa noqon karo inay cayaaraan sida xidigaha Calafiori ciyaari doono, Ma Timber ciyaari doono? Ma Bukayo ciyaari doono? Mise Martin Odegaard? Laakiin waxaa leeyahay haatan afar xidig waxaa leeyahay waxay la dagaalamayaan saacadda. Waxaa leeyahay waqtiga ay dharan leeyahay si la yiraahdo xidigu wuxuu dareemayaa taam ahaansho u diyaarsan gudaha garoonka. Waxaan arki doonaa midkii lagu soo bilaabo, kii keed la geliyo, kii la waayo. Laakiin still waxaa leeyahay waxaa lagu bogaadinayaa inuu Arteta chance siiyo xidiga Nwaneri oo loo arko inuu yahay xidig abuuri karo, inuu fursad abuuro. Waxaa leeyahay maadaama uu kaa maqan yahay leeyahay xidigaagii kubad abuuraha ahaa ee Martin Odegaard, waxaad u baahan tahay kulanka waxaa leeyahay berikan waxaa leeyahay waxaad u baahan tahay xidig ku abuuro, xirfad leh, gambis leh, ku dhaqaajinayo sidii waxaa leeyahay xidiga Nwaneri. Laakiin Arteta isagaa buu jira imaadaba. Arteta adoo ka sugaayo inuu taree kuu ciyaarsiiyo Calafiori, wuxuu ku keenayaa mararka qaar Tomiyasu. Adigoo ka fila inuu taree ku ciyaarsiiyo Calafiori, ayuu ku geenayaa Doué. Adoo ka fila inuu Partey dhex ku ciyaarsiiyo, ku geenayaa Doué ku geenayaa. Marka waa arki doonaa adigoo ka sugaayo inuu kuu geeyo Raheem Sterling booskiisa undishaha, ayuu wuxuu ku geenayaa garabka Bukayo Saka ee midig. Kulley Britole waa kulan kaloo adag sugeynaa, laakiin kamadabta waxaa leeyahay ilaa iyo maantay, ilaa iyo caawa, ilaa iyo bis waxaa leeyahay waxaa laga warsugayaa qolyaha caafimaadka Arsenal inay shaaciyaan inay xidigaan ciyaari karaan ama uu xitaa ciyaari karo mid kamida, laba kamida, saddex kamida ama ciyaari karaan.